Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mara si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaa ku marti ah Niciime Axmed Cali oo kamida da-yarta ku dhalatay, ku nool, ilaa jaamacad ka gaadhay magaalada Hargeysa. Niciimi waa hooyo, islamarkaana waa gabadh waxbaratay oo ilaa jaamacad gaadhay. Niciimi waxay kamid ahayd ardaydii ku bilaabantay wejigii koowaad ee barnaamijkii Shaqo Qaran. Niciimi mar labaad waxay kamid ahayd ardaydii isla barnaamijkaasi markii labaad ka qayb galay, islamarkaana ahaa haweenka farakutiriska ah ee ka qayb galay barnaamijkii Leyli Sarkaal. Niciimi toddobaadkan barnaamijka iyadaa ku marti ah, mabduucaana waan ku qaadaa dhigi doonaa. Niciimi, soo dhawow.
Walaal, aada iyo aad ayaan u dhowahay.
Waa tahay Niciime, horta intayna wax kale u gudagelin, koley taarikhdaada intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaad nooga warantaa barnaamijkii Shaqo Qaran, sidii uu ku bilaabmay, sidii uu kusoo dhammaaday, iyo ka Niciime ahaan iyo ka haween ahaanba siduu barnaamijkaasi idiin ahaa.
Markii ugu horeysay horta shaqooyinkeena waad aragtay oo way howlo badan yihiin, oo hadday noqoto family ahaan oo maxay ahaatay ina hebel iyo sheeko iyo aduu kole oday keen iyo waase laisku geeyo, waad garanaysaa. Laakiin barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij maxay ahaatay aan waxaas ku shuqul lahayn, oon reer reer iyo qabiil iyo jilib jilib toona aan lagu eegin, laakiin lagu qiimeynayo qalinkaaga wixii aad ku keeni lahayd. Dafcaddii koowaad baan ahaa ee Shaqo Qaran. Waxa aan kasoo galay gobolka Saaxil, sidaa daraadeed ayaan kusoo baxay Shaqo Qaran. Markii aan soo dhamaysto waxaan galay 3 bilood oo training aan qaatay oon jaamacadaha gobolka gudihiisa aan ku dhigan jiray. Bacdeenika markii jaamacaddii aan ka dhameynay 3dii bilood, waxaa bilaabmay tababarka wejigii labaad ayaa bilaabmay, oo ahaa maxay ahaatay inaan training aan qaadano kale, oon taasoon macalimad markii hore aan high schoolka aan dhiganayo, iskuulka aan dhigi jiray caruur yar aan iskuulka primaryga aan dhigi jirnay. Bacdeenik markii koowaad ayay igu dhalatay aniga inay waxaa jirta warqado la qorayo, la maxay ahaatay la kala doordoorinayo shaqooyinka. Saa daraadeed waxay igu dhalatay inaan qaato ciidanimada. Markaa muddo markii aan joogay, bacdeen markii intii ka dambeysay ayaan kusoo biiray inaan qabqabto shaqadan aan galo.
Waa tahay Nicmo, markii laydiin soo bandhigay barnaamijyada ama mawduucyada kala doorta laydinku yidhi iyo shaqooyinkaad qabanaysaan, waxaad qaadatay sarkaalnimo inaad noqoto. Ka haween ahaana waa la ogyahay in askarinimadu ay tahay wax aada caqabad ugu ah. Waxaana tahay haweenka koowaad ee halkaa dhabaha jeexay ee yacni saraakiil ka noqdaan Somaliland. Bal sidee ayay idinsoo wejigee bay idinku soo dhaweeyeen shaqadaas ay idinku soo dhaweysay? Adigu se dareen ahaan maxaa dareemaysay markii aad shaqada qaadanaysay?
Nuure walaal, waxaan jira horta waxa weeyaan hablo badan way galaan biliiska, sida biliiska oo kale, laakiin anigu waxaan kamid ahay 10 hablood oo ciidanka qaranka ee militarigu qaatay, oona 10kii u horreeyay ee Somaliland intii ay dhisnayd oo ciidanka militarigu qaatay. Way jiraan dumaro badan oo maxay ahaatay dee ciidanka jooga amba xafiisyada ay jooga, laakiin hablo tababaran oo markii koowaad ee militari u dirta Somaliland weeyaan. Horta wax waan ku dhiiraday taasoon u bareeray wan yar inaan maxay ahaatay xeero ciidan oo maxay ahaatay magaalada ka yara baxsan oo dee aan halkaa aan kusoo qaato nolol adag aan kusoo maro, oon tababaro badan aan qaato ragga aan kala mid ahay. Sababtaasi na way jirtay. Maxay ahaatay tan kale, maxay ahaatay aan dumarkan dee calashaan aan ku dhiiradayna waxay ahayd wax mushkilad horta inay haysanin.
Asalkaagii hore miyaad jeclayd inaad askari noqoto, mise markii dambe uunbuu barnaamijkaasi kula macaanaado, kula wanaagsanaaday waxa aad qaban karto askarinimada?
Waan jeclaa, laakiin waxaa igu kalifay soo dhaweynta si ay dadka usoo dhaweynayaan oo lagugu dhiirigelinayo mar walba, waxaad noqon doontaa kii maanta halkan fadhiisan lahaa, qaranku kuu baahan yahay, dowladda kuu baahan, calashaan dee wax walba.
Waa tahay, barnaamijkii Shaqo Qaran wuu dhammaaday, adigoo sarkaaladana waad soo baxday, halkee looga sii dhaqaaqaya?
Insha Allah bisha 8aad ayaan soo baxay anigoo sarkaala. Bacdeen dee wadankan Hargeysa gudaheeda unbaan talisyada insha Allah ayaan ka shaqeyn doonaa. Waxaanan jecelahay ilaa inaan dee sarreeyagaasaan ka gaadho darajadeeda oo aan sii wado.
Waa tahay, shaqada dee sarkaal ninunbaa lagu yaqaano xafiis loogu tagayay, iminka haween baaba soo baxdeen oo xafiisyadii baaba fadhiisateenba. Sidee baad isleedahay bulshada uga shaqaysaan, ama halkeebaa idin banaan baad isleedahay, ama sideeba laydinku baahan yahay baabaad isleedahay?
Horta waxaa nolol loogu baahan yahay si aada oo qaranka Madaxweynaha, cid walba ay noogu hanweyn tahay. Sida ruhaantiina waad aragtay dee in badan oo lan hadal hayo. Waxaan isleenahay bulshada si daacada aada ugu shaqeysaan oo maxay ahaatay on hebel iyo hebleeyo toona aan lahayn, si isku wada siman, ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, inaan isku si ugu shaqeyno qaranka ayaanu jecel lahay.
Waa tahay Nicme, waxaa tahay hooyo, waxaa tahay gabadh waxbarato ilaa jaamacad gaadhay. Dumarkiina waaba lagu kari la-ayay, waxa mar alle marka ay guursato waxbarashadii way ka hadhaa. Bal adigu ka hooye ahaan inaad ilaa iyo aad tababar ciidan gasho ood xero ku xarootod, intaa maqnaato, haddana aad hooyadii welatood mas-uuliyaddii reerka hayso, bal nooga waran sida ay isugu kaa qabatay, waayo haweenba tusaale u tahay.
Ha, horta waxay iskugu ka qabatay walaal waqtigii aan jaamacadda dhiganayay, hooyaan haa ubad dhalaysa oo iyadoon dhalayaan haddana wax soo baran jiray. Sidii ay ahayd mar walba odayg waxaan ku dhiirigelin jiray dee inaan wax barto oo aanan guriga fadhiyin, taasoo aan maxay ahaatay ku qancin jiray saacad walba inaan wax baran, aan wax barto, ubadkaygana haysan karo. Isagu mar walba iga soo hortiiman jiro, wuxuu odhan jiray adoo ubad haystaad leeda waxban baranaya, laakiin haddana waan ku qancin kari jiray ya. Deetana sidaa daraadeed baan kusoo maray. Markii dambena waxaa soo baxday shaqo qaran, sidii baan shaqo qaran ku galay. Adigu mushkiladii yar way yara qabsato, yara adkeyd, laakiin haddana saan uga dabaashay waan uga dabaashayoo dee waan ku qanciyey.
Taa in ninkii lagu qancin karo dee qofkii mas-uulka ee guriga aad wada lahaydeen aada carabka ku dhufatay. Haween badani waxa ay ku doodaan ragga ayaa caqabad nagu ah, ragga ayaan waxba noo ogolayn, ragga ayaana hortaagan, laakiin taa adu waad buriso, diirkaa waad jabisay. Sideebaad uga gudbi karaan haweenku? Laakiin ma jirtaa hadalhayntaasi?
Dumarku waxay uga gudbi karaan horta waa rug rugcadaadihii guriga weeyaan gabadhu moogtahay. Deetana ninka mar walba dee kole sida waxyaabo kaleba ay ugu qancinayso ay dantanna ay ugu qancin karaysaa. Dumarkana mar walba waxa aan leeyahay inay dee horumar gaadhaan oo maxay tahay gurigii waa la wada baahan yahay gurigii, oo gabadh waa guri bay ku dhisantay, hooyo iyo dee wax walba waad u baahantay inaad noqoto se, laakiin waxa weeyaan inaad maxay ahaatay dantii kalena aada wado ood hawlahaagii kalena aad sii dhamaysato.
Waa tahay, haddaynu barnaamijkii shaqa qaran ku noqono, markii hore wejigii hore raggu sidan imika ay liidin xareeyay bay u xareysnaayeen, dumarku sidee ayay u qaadan jireen tababarka wejigii hore?
Waxaan u qaadan jirnay saacado kooban baan u qaadan jirnay oo 4 saac meelahaas maalintii, sida 7da oo waxaan soo geli jirnay 4ta galabnimo, 7da fiidnimo kale ayaan ka bixi jirnay. Casharo yar baan baran jirnay, intaas bay ahayd. Wax dhibaato kale laakiin maanaan gobolkana kamaanaan bixin.
Waa tahay, waxa barnaamijkaas waxaa ku jiray iyaguna dacayadii suuqa waa ugu jirtay oo ah in qabiil lagu kala xulanayo dadkii oo kale. Adigoo taa xogogaal u ahaa oo dee dadkii kusoo baxay ba ahaa, sidee loo kala xulanayay barnaamijkaas dadka?
Nuuray, kolley dee kolta shay markuu soo baxo kolley dhaleecayntiisa uu leeyahay, laakiin sidii anigu aan kusoo baxay amba shaqsi ahaan Niciim ahaan aan maxay ahaatay barnaamijka shaqo qaran aan u galay, kolley horta shahaadooyin bay ahaayeen wixii la xareynayay, digriigii inaad xareysato, bacdin digriigii oo keliya laguma qancaynin, waxaa la gelaya imtixaan. Imtixaankaas haddii uu qalinkaaga kugu soo saaro sidaasaad walaalkaga baxaysay, haddii kalena saasaad ku hadhaysay macal digriigaaga.
Waa tahay, haweenkii tusaalaad u tahay, kuwii guryaha lahaa iyo kuwii kale ee soo kacayayba. Maxaad odhan kartaa Niciim ahaan, anigu deyrkaa waan ku jabiyey? Ma kalsooni xaggaaga ka timiba, mid faamiligaaga ka timiba? Maxaad odhan kartaa kartida intaa leeg waan ku yeeshay oo de ilaa sarkaalnimo waan ku gaaray?
Kolley walaa waa dadaal aniga iga yimi, waayo qofna iguma dhiirigelinaynin inaan galo. Dadka badankood waxay goonayeen adoo gabadha maxaad meel ciidan ku xariisan yahay aad ka dooni doontaa? Talabaad, ciidan ma adoo jaamacad kasoo baxay ayaad ciidanka geli doontaa? Waxaa laga aaminsan yahay ciidanku inuu yahay ciidan dee jaahil oo kale aan waxba aanu aqoonin. Minantaadii jaamacadda lagu soo tabcay ayaa maanta ciidan gashay oo dariis xidhatay oo tababar ku maqan. Yaa taasina waa mushkilad ay haysatay bay ahayd, laakiin haddana calool adayg ayaan kaga soo baxay. Dadkana aan ku dhiirigelin jiray inaanu dee ciidanku ahayn wax de hooseeya oo dad iga aniga iga sii dareen maxay ahaatay aqoon badani ay joogaan, ilaa PhD ay joogto maxay ahaatay kuliyadda aan dhigto oo ninka ku jiro tababarkeeda.
Waayahay, dadkii waxaaba weli aanay fahamsanayn Niciimaan, adugu idigoo ciidana waad soo baxday, ciidankuna inuu de qori qaato uu faranta tago ama wadanka dhexdiisaba uu ka shaqeeyo unbaa la aaminsanyay. Markaas sidee ayaa shaqada u qabanaysaa? Taas ayay dadku doonayaan inay fahmaan, si hablihii dambe ee barnaamijkaasi mar labaad hadduuba soo noqdo ay hablo kale oo dhigiina ay ugu dhiiran lahaayeen.
Horta wuu soo noqonayaa barnaamijkaasi, waanu taagan yahay hadeer, oo maxay tahay, mar walba hablaha waxaan ku dhiirigelinaa inay ciidanka ay soo galaan, oo ciidanku dee wax laga maarmi kara maaha, waxaanu ku hurudna weeyaan. Maxay tahay, saasaan ku dhiirigelinaa horta hablaha inta iminka dafcadan labaad oo kale shaqo qaran saas oo kale ayaan ku dhiirigelinaa, oo haween dee kuwaas ugu dhow wax soo gala moogta iminka. Waxa kale oon dumarkana odhan lahaa, maxay ahaatay, sidaas dee ay aan ugu jabiye anigu calashaan, maxay ahaatay, Haa.
Diirkaas.
Calool adaygun bay ahayd.
Haye, markaas sidee ayaa shaqada loo qabanaya? Ma shaqo xafiis la fadhiisanaya, ma mid la dagaal tegaya?
Kolley maya, kolley sida aan iminka anagu aanu ku shaqeyn doono waa shaqa aanu xafiis, maxay ahaatay, aan fadhiisan doono se, laakiin waxa lanoo tababaray si aanu ugu soo, maxay ahaatay, aanu cadowga ula dagaalami lahayn oo kale, oonu dagaalkan u geli kari lahayn. Laakiin haddeer iminka xafiis ayaanu fadhiisan doonaa insha Allah.
Kolley caqabaday leedahay shaqadaasi, marka caqabadahay leedahay lafteeda maxaa ka mid ah?
Kolley caqabado badan way naga hor yimaadeen oo anagoo dumaro oo guri joognay, oo maxay ahaatay, dee good garanaysa gabadh guri fadhidoon waxyaabo jimicsi aanan sameynin, jirkeedu siduu noqonayo marka ay jimicsi bilowdo ee ugu horeysa. Wallahi ma berigii hore daal badan, tabcaanimo, waxaas way jirta, haddana laakiin waan kasoo baxnay.
Waa laga gudbay. Waa tahay. Nicimo, waxaa tahay hooyo caruur haysata. Waxaa la aaminsan yahay gabadhi haddii ay suuqa u baxdo inay caruurtii oo kale dayacanto oo kale, adiguna dee waaba isku qaado, raggii baabad wax la qaybsanaysaaba. Markaas seebaa lasoo waafajinaya talo tii hooyanimada iyo tii shaqada dibadaba?
Walaal, waxaa lasoo waafajin, dadku waxay yidhahdaan gabadhu maxay ninkeedan ku fillayn, ma dhibaato haysata, maxaa suuqa u saaray? Ya iyadoon taasina jirin, laakiin qofku himilo iyo han buu leeyahay waxaan uu kaga meel gaadho, laakiin dadkeena xumaantuun bay ka eegaanoo dan baa saartay bay yidhaahdaan. Iyadoon dani jirin, himiladaadi waad sii wadan kartaa, aqoontaadi waad sii wadan, halkaad gaari karta waad gaadhaysaa. Tan hooyanimada ayaa timi, ubadkiibaa dee dayacmayoo kale. Dee kulley ubadku dee qofku haya ayaad samaysanaysaa. Hadda iminka aniga hooyadii ayay haysa oo dee aan kaga aan u dhiibto iyo haysa saas, laakiin iyadoon hooyada laftarkeedu aanay joogin, siyaabo badan baa jirto, dee family baad ka dhalatay, ehel baad leedahay, qofna keligii dee meel ma taagna. Kuwaasoo kale u dhiiba, aan u dhiiba anigu sidayda oo kale. Sidaa daraadeed ninkaygana marka uu raalli igala noqday, saasaan hawlahayga walaal aan ku galay.
Waa tahay in raalli la iskaga noqdo in gabadhina dibadda ka shaqeyso, ninkana uu dibadda ka shaqeeyo. Ma waxaad odhan kartaa ka Niciim ahaan waa marka koowaad ee hasaawaha wax la isku afkarto, waa marka labaad ee guriga wax la isku afkarto? Afkarashadaasi see u iman kartaa, maadaama raggii ay badankooda aaminsan yihiin gabadhii marka la guursado in iyadu noqoto qofkii gudaha iyo ka shaqeynayay guriga, oonay dibad shaqo kulahayn? Mujtamaceena Soomaaliyeedna uu sidaa aaminsan yahay.
Wuu aaminsan yahay, laakiin anigu waxaan filayaa dadka labada qof haddii aqoon leeyihiin walaal, oo wax walba isla fahmayaan, wax walba way hirgalaan. Laakiin dadkeena waxa ku badan waxa tan aan hablaha ku dhiirigelinaya inay aqoon dee yeeshaan. Qofka haddii u jaahiliyaan waxbaba garanaynin, dee awoodu ku dhaqaaqo ma laha, wax walba wuxuu moodaya ceeb oo suuqi ha u bixiyaan lagu caayin, iyada oo ka baqanaysa dhaleecanta bini-aadanka kaga soo leexan doonta. Awood wax kasta way qaban kartaa gabadhii, laakiin dhaleecaan bay ka baqanaysaa iyo maxaa waxaasaa lagu odhan doonaa. Laakiin waa wax waloo la isla afgarto dee oo talo ah oo dee labada qof kolley, maxay ahaatay, waxay ku dhisan yihiin waa is afgarasho iyo ismaqal iyo kala dambeyn iyo tixgelin. Kolley intaasunba suuro gelinaysa ila tahay ad ku qancin karta qofkan.
Waa tahay. Intii aad tababarka ku jirteen ma jirteen haween haldoora ama dadku dayasho leh oo idin yimaado oo idin dhiirigeliyo oo idin hada shaqo wanaagsan baa qabateen halka kaga haya?
May walaal, horta imika weli waan xareysanahay, laakiin madaxda waa mar walba oo lana dhiirigeliya, madaxdeeda nagu filan intaa, laakiin weli cid maanan arag khaasatan noo soo abaarta.
Waa tahay. Markii barnaamijka shaqo qaran dhammaaday, idinku maydaan soo bixin mise bartii baa weli ku jirtaan, tababarka waa idin socdaa?
Imanka barnaamijka dafcadii labaad ayaa dhamaatay, laakiin anaga weli tababarkaygii muun dhammaanin. Iminka shaqadii waan ka wareegnay, shaqo qaran ahaan waan ka wareegnay, ciidanka qaranka ayaanu soo ku biirnay.
Ha, maasha Allah. Waa tahay. Ma isleedahay Naciim ahaan waxaa jirta awood qarsoon oo haweenku leeyihiin oonay soo bandhigin oo ay qarsanayaan? Haddayse jirto, maxaa sababay?
Nuure, waatanaan kuu sheegayay, gabadhii dhiirigelin baanay haysanin, awood ay kusoo baxdo oo ay tiraa. Way jiraan waxyaabo badan horta ay qaban karaan gabadhu, way waxbaad hindisi karta. Caqligan dee Ilaahay wuu wada dhamaystiro, kan caqligan raggii kaaga oo isku midu, wax walna waad qabsan karaysaa. Laakiin gabadhii habrashaa ku jirta, habrasho ayaa ku jirta. Dumar badan baa jiray oo aqoon leh oo haddana waqtiga jaamacadda haddii gabadho la guursado, waxay aaminsantay gabadhi haddii ay guurba ay maxay tay qabato inaanay waxba awoodi karayn oo waxba aanay qabsanin. Hablo badan baa imanka aan garanaya oo jaamacadda waqti aan ka wada baxnay haddeer bartii aan dhaafin oo halkii uun dee gurigii dhex fadhiya.
Waa tahay, xagga dhaqankeena Soomaaliga oo kale, inantii lagu dhaha inan baatay, aamus, xishood, waxaa raggaale laftooda caqabad dumarka ma ku yahay?
Haa.
Oo gurigii markii hore lagala yimi.
Waa taasi, laakiin taasi dumarka reerka oo kale le taasi dee ma qaban karayso. Laakiin inaanimo markay noqoto, inan baa tahay, suuqa ha u bixin, waxyaaba dee cashaan raggan dadkeenu waxa ay inta badan ay tixgeliyaan gabadhi rag bay la shaqaynaysaa bay ka odhanayaan. Raggii waxay moodayaan raggii dee waa la wada shaqaynaya, laakiin wax xumaanto oo maxay ahaatay ka jirta raggii dhexdoodii ma jirto. Laakiin dadkan waxay fahan dee qaladka u fahansan yihiin in maxay ahaatay xumaan imanaysa haddii gabadhi shaaricu baxdo amba rag ay meel maxay ahaatay
kala shaqayso. Ha, caqabada waa tahay. Haweenka hore ee reer Somaliland haddaynu eegno, ee hormuudka ah ee siyaasiyiinta ah, iyaga laftooda ma la odhan karaa inay haweenka soo dhiirigeliyaan ku da-yartii soo baxaysay? Iyaga laftooda way hagradeen, waayo dhabahay jeexeen waa la raaci lahaa.
Way dhiirigelin karayaan, laakiin waqtigan dee dumarkii hore yara waaweynaa weli wax weli iyadoo wacyigelin ay sameynayaan dumarka ay ku dhiirigelinayaan maan arag. Laakiin anagu mar walba waan ku dhiirigelinaynaa, maadaama 10kii hablood u horreeyay aanu nahay ee ciidannimo qaatay, in lanagu hirtaan doona hablo badanna aanu kusoo maxay tahay nugu dhiirigelino, wacyigelin sameyno waqtigan halkan ka baxna insha Allah.
Waa tahay Niciima, marka la eego weli siyaasaddiina ku jirna, marka la eego xiliyada doorashooyinka oo kale, waxa ugu badan ee codka bixiya ee siyaasi soo saara waa dumarka. Haddana iyaga laftoodii kama muuqdaan kartida iyo bulshada dhexdeeda. Maxaa sababa bay kula tahay?
Walaal, waxaa sababaya dumarkii waxaa jira in la yara cadaadinayo, cadaadis ayaa haystaa. Waatan kule habrasha haysato dhinacun bay ka yara baqanayaan, dabeetana saa daraadeed baa maxay ahaatay dhibaatada keenaya. Way karayaan, way awoodi karaan in iyagu soo sharaxaan. Dee talabaad raggii oo taagan baa la odhanaya, adigu maxaad doonaysaa, ma rabtaa in hebel baa is sharaxaya, adigu iska joog. Deedna dhibaatadaasa jirta.
Waa tahay, ka Niciim ahaan maanta halkaa taagan tahay, halkaa isleeda ogas ilaa aad noqoto taliyaha ciidanka ama taliyaha ciidanka booliiska, ma isleeda waad gaari kartaa?
Haye. Weliba muddo ugu yar ayaan jeclahay inaan ku gaadho, waayo dadaal baan muujinaya oo dadaal badan ayaan isleeyahay samee. Sida daraadeed waxaan doonayaa inaan maxay ahaatay aan gaadho sarreeye gaas halka imika nuxtaan taagan yahay.
Ha, inaad gaadho.
Insha Allah inaan gaadho ayaan jeclahay.
Waa tahay, haween baa tahay, kelmadii haween mar kasta way ka hor taallaa. Sidee baad isleedahay uga gudub?
Koley sida aan halkaa kusoo gaadhay leyli sarkaalnimo dee iyo dadaal badan oon sameeya insha Allah ayaan ka gudbaya, waayo maadaama caqabadi aanay i haysanin oo aan mar walba aan dee maxay ahaatay halkayga aan taaganahay, fikirkaygana aan isbedelaynin, go-aankayga aan qaatayna uu sidiisii yahay, waan ka baxaya insha Allah.
Waa tahay, hooyo wax baratay iyo hooyo aan waxba baran, kolley aqoontu waa tahay halkan aad kusoo gaadhay, farqi intee leeg baad isleedahay wuu u dhexeeya?
Farqi badan baa udhexeeya. Maadaama ilmahaagii aada dhashay aanad alifku soo dhigtay uu hadduu ku dhahdo waa taa aada u qaadanayso, waa dee dhibaato weeyaan. Markan kale ilmahaagii ugu yaraan bal adoon waxbaba gabadha aan waxba inta wax baratay aan ku shaqaysan amba horumar aan ku gaadhin, ugu yaraan ilmaheedi buuggiisii bay kala xisaabtamaysaa oo maxaa laguu soo dhigay maanta iyo maxaad akhristay. Ilmahaagii dee waad kobcinaysaa iyo maskaxdiisa uu kobcaysaa. Deedna taas weeyaan taasna.
Markaadu nasiibkii labadii taa ciidannimo iyo tii aqoontaba waad isku darsatay. Waa hagaag. Xagga guriga oo kale markaan kusoo noqono iyo qoyska, ragga qaar baa aaminsan inaan wax baratay lama maamuli karo, dee tuu dabadda baxdayna hadalkeeda badda ah oo waa nin nin qaboon bay noqonaysaa. Bal fikirkaa ragga aaminsan seed aragta adigu?
Fikirka waxaan leeyahay qof walba horta qofkan waa sidii aad isku taqaaneen weeyaan, waxba ma ka bedeleyso, waayo aqoontu markii hore aad maxay tahay wada joogteen ba aqoonta qofkan wuu lahaa. Qofkan waxa maamulaya oo maxay tahay xad u yeelaya aqoontuu leeyahay. Marnaba kugu dee qofkan kuguma gudbaayo oo dee wax mustakibir iyo ninkii aqoon baad leedahay ku tacadi iyo dhibaatooyinkaasi ma dhici karaan, waayo qofkan aqoonta qabanaysa. Aqoontana kaa qabanaysa. Marka ragga waxaan odhan lahaa dee ragow dib nooga yara dhiga, waxba inaguma dhacayaan insha Allah.
Waa hagaag. Waxaad baratay kuliyadda dhaqaalaha. Iminkana waxaaba tahay sarkaalad. Sideed isu waafajisay taa dhaqaalaha iyo tan ciidanka?
Walaal, waxaan isu waafajiyey marka hore economy ayaan ahaa. Dhaqaalaha iyo ciidanka waxaan isu waafajiyey sidii kuliyadeedii iyo fiil waxaan fiilkaygii ayaa laygu qaatay. Sidaa daraadeed ayaan xafiiskan ugu shaqeyn doonaa qaybta dhaqaalaha amba lacagta oo kale.
Ciidanka.
Oo kale, haa. Qaybahaas unbaan ka shaqeyn doonaa insha Allah.
Waa tahay. Berigii hore wax Somaliland ka maqan ma kula tahay inay ahayd oo imika loo soo kordhiyey?
Ciidanku.
Ciidanka in la shaqaaleysiiyo, ardaydii jaamacadaha qayb kamida la shaqaaleysiiyo, dadka aqoontaha lasoo shaqaaleysiiyo.
Haa, way tahay, waayo berigii hore dad baa jiray walaal aan aqoon lahayn oo hadduu ugu bato secondary maxay ahaato isoo dhamaystay xafiiska jooga se, laakiin qofkii masterta ahaa uu dee inamo badan master waxaa jira aan waxba intay maxay tahay shaqo waayaan amba waasha. Dadkeenu dhalinyaradeenii tahriibtay wixii ugu badnaa ay ku tahriibtay waxay ahayd maxay ahaatay shaqo la-aantii wadanka ka jirtay intii aan dee xukuumadan cusub aanayna qabsanin. Laakiin Muuse Bixina maxay ahaatay dee difcaddii koowaad markii 1500 dee loo sameeyey shaqaale, maxay ahaatay iminkana dee intaa in leeg ay samaysay, Ilaahay baa mahadle iyo horumar uu isagu gaadhay uu dee nagu dhiirigeliyey inaynu maxay tahay waxa uu sameeyo shaqada.
Waa tahay. 10-ka hablood ee aad ku wada jirteen layli sarkaal, waa 10 hablood iyaguna jaamiciyeyna?
Haa, tobankuba.
Hay, moral ahaan tobankiinaa dumari see isu soo dhaweyseen?
Aad iyo aad.
Inka waxaa la yidhahdaa dumarku dhiirigelinta iyagu isma riixaan oo way isxaasidaan. Marka idinku hormuud baad tihiin oo waa ka duwan tihiin.
Way jirtaa.
Marka sidee ayaad laftiinu isu soo dhaweyseen inaad shaqadan qaban kartaan?
Kolley dumarku waa siyaabahaas, inanba gobol bay ka socotaa. Waa dad macal isku gobola maaha, waa dad gobollo kale ka kala yimi, waa dad maxaa tahay meelo kala duwan wax kusoo bartay oo de qof walba waayihiisa uu wato. Haddana alxamdulilah 10 aan iska jecelay ma jirto, 10 aan maxay ahaatay dee saan u wada dhaqano weli mid mid ay kumay dhicin. Alxamdulilah, saasaan walaala un baan isku duuban, waayo haddii anagu aanu khilaaf uu naga dhex yimaado waxaa jiraya dadkii ma dhiirigelin karayno ya.
Shaqada lafteeda aad qabanaysaana way adkaanaysaa. Waa tahay. Ma isleedahay ka Niciimo ahaan tusaalaa tahay oo wax badan baa lagaaga dayan karaa, hadday noqoto kuwa kale ee soo socda ee doonaya inay fiilkaagan qaataan iyo guud ahaanba haweenka hadday yihiin?
Ha, waan isleeyahay. Maxay tahay, waxaan iminka anigoo kaliya ayaa reerle, waayo horta qof reerle oo maxay ahaatay meel u baxay kale aad iyo aad bay dhibaatadiisu u adag tahay. Marka waxaan dumarkana waxaan leeyahay inay iga daydaan oo gabadhii ubadle ubadkeedii dee iyadoo haysata oo korsanaysa oo maxay tahay waayihii adduunyo oo gurigii faamiligii wax walba ay dhaqanayso ay halkaygaas oo kale iyo meel kasii sarreysaba ay soo gaadho. Dumar badan baa jira oo iga cilmi badan oo haddana guryaha fadhiya. Laakiin waxaan jecelahay ee guryaha.
Maxaa dib u dhigay baad is leedahay?
Kulley waa adigu waa hawl iyaga dee waxa qof walba horta ma go-aan buu leeyahay. Waqti go-aankaasaan malaynaya inuu dee dib u dhigay iyo cadaadiska aan ku leeyahay gabadh baad leedahay dee maxaa Bulshada aad kaga maxay ahaatay.
ee bulshada kaga imanaya.
Markaa dumarka waxaan ku dhiirigelinaya mar walba inay soo baxaan oo aqoontooda wataan, iyaga oo aan reerkoodiina dee wax dhibaato aanu keenaynin, oo malihi dee reerihii kasoo yaaco banaanka usoo baxa, laakiin adoo reerkaagiina wata, ubadkaagina haysta, haddana maxay ahaatay inaad qarankii amba dowladda aad u shaqeyso oo wax soo saar aad sameyso oo kale.
Waa tahay. Ka Niciim ahaan marka bulshada caqabadeedanu ku weydiinay, ka Niciim ahaan caqabad kaaga timi ma jirtaa dabadubaxa iyo xaafadda iyo reerka iyo hadday noqoto qoyskaaga iyo kii ku qabayba? Waayo gabadhu laba cadaadis baa ku yimaada, kii qabay iyo kii reerkay u dhaxday iyo reerkay ka dhalatayba. Wax cadaadisoo kaaga yimi ma jiraan?
May, labada reer midna cadaadis kaga miman, laakiin communitygii kale Haa, cadaadisku igaga yimi oo gabadha maxaa saaray, dee waad garanaysaa Soomaalideenu iska hadal badan tahay.
Ayaa cadaadisku kaaga yimi?
Gabadhan xaggee ku qabanaysaa, maxaa saaray, maxaa jira, dee gurigeeda maxay fadhiyi la-day, waxay gabadh ciidan baan galay le, ciidan maxay ka doontay, ciidanka waxaa laga aaminsan yahay shay xun ayay ka aaminsan yihiin, gabadha ciidan gashay dee faa'iidaba kuma soo wada ayay dhahdaan.
Haddii faranta lagu geeyo diyaar moo tahay?
Haa, waa waxaan meesha u galayba.
Waa tahay. Markaynu eegno gabadha maxaa saaray, waxaa jira haweenku waxay dhahdaan ragga ayaa kaalintoodii gabay oo kale. Markaa isagoo ninku kaalintiisii gabay, gabadhu way bixi kartaa. Marka maxaa ku jaban bay kula tahay hadday gabadhu baxdo shaqaysato?
Dee tan kuu sheegaya nuuna waa tan way gabadhii waxay odhanayaan wax xun baa suuqii, dee dan baa saartay oo kale, ninkeedii baan ku fillayn, waxyaabahaasay odhanayaan. Markaa gabadhu way bixi kartaa, way shaqo tegi kartaa, iyadoo dan gurigeedii wata ee danta kalena wadi kartaa.
Waa tahay, laakiin raggu inay kaalintoodii gabeen ma kuu muuqataa?
Dee dadka bini-aadankii isku mid maaha oo isna shantiina farood u sinayn ayaanay u sinayn ragguna. Mid baa jira aan dee ubadkiisii reerkiisiiba dayacay, mid baa jira maxay ahaatay dee wax walba hiil iyo hooba la garab taagan, labaduba way jiraan.
Mas-uuliyaddii wadanka inaad raggii kala qayb qaadataan sidee kula muuqataa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsan inaan qabto, waayo aan dee aan hiil iyo hooba aan la garab galo ragga, waayo dee in isku duubni baa waxa layidhi laba gacmood wada jir bay wax ku gooyaan. Inkastoo ragguna aanay na cadaadinin, ragga waxaan leeyahay na cadaadinina, dumar baa tihiine dee dib u harahana odhanina, laakiin inayna dhiirigeliyaan oo yidhahdaan waxaan qaban karna waa qabanaysaan.
Waa tahay Nicima, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ayaad noo soo hurtay. Ee barnaamijkuna gabagabuu ku dhow yahay. Kelmadda u dambeysa haddaan ku siiyo ka telefishin Codka Bariga Afrika ahaan, maxaad odhanaysaa haween weynaha reer Somaliland, dhalinyarada aada hormuudka u tahay guud ahaan, maxaa tale iyo tusaale aada uga tegaysaa?
Dhalinyarada horta waxaan odhanayaa in dhalinyaradu ay soo nagu soo hiigsadaan halkaanu marayno, oo ay maxay ahaatay habluhu aanay dee dib u dhac u sameynayn, horumar ay sameeyaan. Haweenweynahana waxaan leeyahay aqoon-yahaniinta ah, siyaasiyiinta ah, dhammaantood intay ka tiri leegyihiin, dumaro dantiinun ha wadanine, danta dumarka kalena soo eego oo dhiirigeliya oo waxaase qabsan kartaan dhaha oo horumarba gaari kartaan dhaha, taasaan odhanaya iyagana.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Naciime Axmed Cali. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya waqtigeeda qaaliga ee noo soo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saare ka aniga oo Nuura Nalka ah. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya farsamo yaqaaniinta barnaamijkan igala qeyb qaatay aan la-aantood aanay suurtagaleen barnaamijkani. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.